Guud ahaan gobolka Sanaag waxaa saaka imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe u fadhiisatay in ka badan 1890 arday. Haddaba waxaa saaka dugsiyada Xaaji Aadan ee magaalada Ceerigaabo ardayda meel fagaaraha kala hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Isteber iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Axmed Shire Maxamed iyo mas-uuliyiin kale, iyagoona ardayda kula dardaarmay inay imtixaanka u galaan si habsami leh, islamarkaana iska ilaaliyaan qishka iyo moobilada.
Guud ahaan gobolka Sanaag waxaa gelaya 1890, 806 waa secondary-ga form four-ada, 1084-na waxa weeye fasalada sideedaad weeyaan. Dhammaan waan u hambalyaynayaa, dhammaan waan u hambalyaynayaa. Waxaana idinku ducaynayaa Ilaahay idinku guuleeyo. Qishka iyo waxa la yidhahda qishu xaraam, qishka ha la iska daayo. Deganaansho, self confidence, inaad naftiinna ku kalsoonaataan oo siduu idin sheegay maamuluhu ay idin ka garanaysaan, qunyar ka jawaabtaan oo dabeedna midba midku idinku yaraadkaado aad dib u dhigataan oo wakhtigu aanu idinkaga lumin tii ugu horreysay oo aad maantao dhan ka fikiraysaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku hambalyaynayaa imtixaanka shahaadiga. Ilaahay ha idinku guuleeyo.
Imtixaanku sanadkii hore aad buu uga sahlan yahay, waayo waxaa jira duruufo abaareed, duruufo xanuun oo aan ka soo doognay doorarkii hore. Markaa arday waliba waxaan rabnaa in isagoo degan uu saacadda ugu horeysaba ku dhammeeyo. Sidii lagu yaqaanay gobolkan Sanaag, arday iyo dad aqoon leba ka soo bixi jira.
Ardayda waxaan kula dardaarmayaa, imtixaan baa gelaysaan. Imtixaanku wuxuu u baahan yahay degenaansho. Waxa weeyaan waad ka fiirsashuu u baahan yahay. Waxa weeyaan intaad ka shaqayn matalan imtixaanka instructionka aad eegeysaa dee waxa weeyaan imtixaamo hore oo laydinka soo qaadqaaday. Marka waxa weeyaan wixii aad galatid ee fiican si fiican u galaysa horta ka shaqay, wixii kalena.
Wax wanaagsan baan idiin rajaynayaa guud ahaan ardayda maanta aan nasiibka u yeelatay inaan hor istaagno ee ku gelaysa iskuulka Xaaji Aadan, sida la sheegana ka kooban afar iskuul: Safa iyo Dayaxa iyo Shaafici iyo Xaaji Aadan, oo aynu xaruntoodii ku sugannahay. Waan idiin hambalyaynayaa marka koowaad hayaankiina waxbarasho ee aad soo afmeerteen, ee qayb ka mida aad soo afmeerteen, qayb ka midana aa maanta u minjabaxsan doontaan haddii Ilaahay idmo. Waan idinku hambalyaynaya, waan idinku ducaynayaa marka koowaad. Waxaana Ilaahay idinka baryayaa inuu idinka yeelo kuwa grade-ka ugu sarreeya hela. Sidoo kale waxaan fariintan lamida u marinayaa 1890-ka arday ee guud ahaan gobol Sanaag maanta u fadhiisanaysa imtixaanaadka ee idinla midka ah, ee goobaha waxbarasho saaka sidan aynu u taagannahay u taagan. Sidoo kale aan nasiib u yeelan inaynu halkan hor istaagno u hambalyayno, iyagana hambalyaan u marinayaa hawada. Waxaana Ilaahay uga baryayaa in hayaankooda waxbarasho u hanuuniyo oo uu hayaankooda waxbarasho u hirgeliyo.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo suduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag ayaa si rasmi ah u qaybiyey waraaqaha imtixaanka shahaadiga ah.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.